Maxay tahay aad keentaa? Annagu dad nool baanu haynaa, qaar dhintay maxaa ka hadli mayno. Kuwaa noole halkaa usoo halgamay, halkaa isladan fadhiya ayaanu haynaa ee dalkan ku suntan. Wallaahi qaar ka mid kuwa aan suurada ku qabtay dura buu yidhi, wallaahi bilaahi talaa, isagoo ka hadlaya dalkii. Waayo muu hayso qof baasti siday maaha, wuu soo waayey lixaadkiisu, uu soo waayey Somaliland iyo SM. Waa dadkii SM Ilaahay ka soo koobay iyagu lahaaba magaca waaya ee markii dambe intay taladii saa u dhigeen iskaga yimi. Qaarna iyagoo baaralaysaaba lasoo qaaday oo meeshan lagu keenay oo wallahi laalaada intensive care wallahi la geeyey, xaaladda degdega waa la geeyey dhakhtarka markii maxay tahay meeshan laga soo qaaday, maxay tahay waddankii. Marka muhiimadda meesha taalla waa maxay? Waa raggu nin iskuma jiray, aynaan isu gabaala gurdaynin. Aniga SM na igalama hadli kartid. SM ninkii Ilaahay ka sokow iska lahaa baan ahay. Ninka imika SSB da halkaa joogta iskale baan ahay. Bal haddana SSB kuna hal gaari ma ku leedahay? Ka war, maad iga jawaabaysa safiirka? Hal gaari kuma lihid SSB, xaajiyad kuma lihid. Guuto dhan baa reer binigu kulaya wallahi waa taa waa halkaa imika halkaa aan daari karaa. Waa rubka miyaa loo ogolayay in la daaro ninka la Axmed meeshaa laga xidhay soo
Armay aduu kaa xidhmayaa dee muudkaa ka soo bixi sug, ninka wuu dhuntay aad la hadlaysay.
Haa, nolosha ku jira.
Waaryaadhe, reer Biniileysho intay dalka xoreysteen ayay gebigooduba istila dhan u guureen, way adkaatay.
Marka anigu niyow
Waar safiirka soo baxa sii daa.
Marka inaan waxay way tusoo taabsiya aniga haddii aad ku soo noqoto meelo dheer baan ka tuuraya wallahaya. Waa islaamaya gudida sharafta iyo qiimaha leh aad iyo aad.
Wareer isakii aad baan ku salaamayaa inaad adiga iyo safiirka iyo waxa weeye president iyo waxa weeye Nabiil iyo ninkaa kale muudka ku jiraba. Waa nimayo dee Waad kaftanteena dee.
Taliye soo dhowow taliye.
Waxa weeye anu waxaan idin odhan lahaa intaa iskugu joojiya. Waxa weeye intaa wixii ka badan waa iska baraasuq mu noqonayaa.
Haa, siyaasaddii kusoo laabta.
Siyaasaddii kusoo laabta dee si waxaad u kaftantaa insha Allahu tacaala.
Si gobonimo leh, si gobonimo leh.
Horta waa idin salaamaya marka koowaad, Mar labaad iyo mar saddexaad.
Aad.
Horta madri waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta waxaa nasiib daraa oo ayaan daraa ninkaygan tan iyo samaan iyo samaana samaana jirayba colaada iyo dagaali soo bisleeyeen nimankii caanaha iyo dhuxusha ka shaqayn jiray inay maanta yidhaahdaan dadkii jimca raaca hebelkaa kan kaleen haystay iyo hebelkaa kan kaleen haystay. Horta waa nasiib darro waana ayaan darro. Weliba nimanka dee aan heraraha hawdka iyo meel sareba aan gaadhinba colaadoodu ee aan meel fogba gaadhsiisanayn ee xabad iyo karaamba aniga Ingiriisna ay baday, Faransiisna inaan la dagaaltamana ay baday. Horta waa ayaan daro waana nasiib daro in halka day lagaga baano. War ninka Faransiis la dagaaltamay ee haddana Ingiriis la dagaaltamay ee Faranji iyo Ingiriis bay sarkeen tan iyo Amxaarana ay saryanayeen, in maanta la yidhaahdo dagaal iyo xaalad baan kugu waramaya iyo hebel baan ku lahaa. War taariikhda inaan lagama sinaystay. Aniga wuxuu ku leeyahay 11 tiknikaan ku lahaa iyo meel heblaan ku lahaa. War dalka markii la soo geliyey tiknikaba lama wadan ee raggii waxaan furfurtay haddii adiga barhkood kuu qaybiyeen oo kureedeen kuwana ku dagaalgal kuwana ku gal ee taliska ku ahaayeene abaandulayaasha ku ahaayeene garandayaasha cashasaa iyo afartii sargaal raggii ugu horeeyey. Baladeega hadalka lagama sinaystee, afartii sargaale ugu horeeyey dee reer Sheekh Isxaaq waa wada yaqaanaan waana caan. Nin baan ku lahaa abaandulihii SNM u ahaa waa Korneel Aadan Salebaan Magubti. Maalintii Burco la soo golayay Habar Yoonis taliyay ku lahayd Axmed Marow ahaa. Abaandulaha ciidanka dhaqaajinaya dagaal gelinayana Aadan Salebaan Magubtuu ahaa. Waryaay tuuray haa, adigu keebaad ku lahayd maalintaa? Waa qodob. Warguutada koowaad baa Habar Jecle ku faanin jirtayna abaanduulaheedu iyo taliyaheeduba anigu ahaayo Korneel Cabdi Cali Faarax buu ahaaye, keebaad adigu ku lahayd? Waa qodob. Wareesana ninka miiska Mingiste la fadhiisan jiray oo oran jiray shidaalka keen oo kan keen oo kan keen oo kan keen ee waxay SNM ba ku dagaalgalaysay raggii ka soo goynayay Kornel Yuusuf Cabdi Xabashi. Xabashiba wuxuu ku qaatayba intaasay ahayd ee Mingiste 10-ka sano ugu xidhnaaye. Markii dambe la yiri war ninkani muxuu ahaa ee halka igu jiraa ilaa ninkan raggii Siyaad Barre la dagaaltamay maxaad u xidha? Keebaadse ku lahayd? Wartaliyihii madaaficida Habar Jeclaa laba nin ba lahayd oo nina Muuse Bidaar buu ahaa, nina Karadaash buu ahaaye.
Keebaad adigu se ku lahayd? War ma airportkii hayliqin galay?
Areedha dee sikii uu salaamaya oo soo laabanaya inaa intay nimanku kaftamayaane.
Keebaad se adigu ku lahayd? War dagaal iyo colaad anigu markaan ahay Ingiriis ninkii ku duulay dagaal ku qaaday baan ahay, iska da aniga korne saraakiil ba aniga xornimada Jabuuti ka dagaaltamaysa oo maanta ba taala uga dhisato doblomitir baa leedaa janan dhan weeye Jabuutiyaana. Ingiriisna ninka halka ka duulaya goormaad se adigu dagaal gashay xabad qaadan jirta ee warmaha boobi jirta? Goormaad se adiga dagaal iyo xabad iyo qori lagu dhiibay? Wareedhe Cismaan Dubbad iyo raggii jareen jiray Bodofagaas iyo Caynab iyo fardihii iyo sifka lagu faanayey, ma fardo fardahayga ahayn baana lagu dagaalgeli jiray? Esanana ma tala talaadayda ahayn baa lagu dagaalgeli jiray? Warhawdka shishe ninka ka dagaaltamaya Korneel Ilweyn buu ahaaye, keebaad ku lahayd? War adeer de anigu markaa de nabadda iyo caanaha iyo xawaashka iyo bagaashka iyo booshariga iyo waxaa inaan laga warramaya baan kaa wareysan jire. Xaalad dagaal inaan adiga kaa wareysto iyo xabad iyo qori iyo dhumuc la riday iyo seef laysku geejiyaa inaad gobonimo maaha. Mujaahidkaaga markaan qorado sheego Xalimo Dhagala iyo Kur Libaax baad ila soo boodaysaa. Saraakiishana rag baa lahaa ee garba cascas saa wallahi iyagu garba cascas bay Siyaad Bare dalka ka saareen. Ninkayga maanta kula hadlay nin garba cascas baa noo laba xidiglaa usanka iyo garhkaba saa u taagaya. War Marya Caddow, inaadan caanaha iyo dhuxushu miino iyo baaruud iyo baasuko midna toona noqon maaya. Burcadaan aad arkaysid maanta raggii u soo halgamaabaa ku magacaaban. Hadday Sheekh Bashiir ahaan lahayd iyo hadday Aadan Salabaan ahaan lahaydba, iyaguunbaa ku magacaaban, iyaguunbaana meel walba ku xardhan, iyaguunbaa lagaga xuso taalooyin ku leh. Haddii maanta dee jimca raacii laysku wada tirinayo, dee anigu ma sheegin jimca raaci markii dalka la xoreeyey saraakiishii qoontay iyo dabaabadihii la soo galeenna ee la odhanayo hebelkaa kan kale aan ku lahaa, dee inaad waaba kuu qoraya caawe dadka buunbuuni dadkana isaaqaana bar. Laakiin beri markaad meelaha ula tagto yaan lagugu soo dhirbaaxin oo war jimca raaca anaga nala hor dhaaf. Geedba geed baa ka weyn baa maqli jira, mujaahidna mujaahid baa ka magac weyn. Halka la kala taagay iyo halkay mari jirtay iyo halkay miinadu ooli jirtayba raggii laga wareysan jiray baanu nahay. Waxaa tan iyo xeebaha Saale xil ilaa tan iyo Hawdna geeyey. Daadar nimco iyo caano kumaanaan tegina, waxaanu ku tagnay colaad iyo caaradhub iyo warar laysku boobo. Maanta inaad faraq faraqlayso tirado babababa dagaalka anaa badin jiray, anaa boodi jiray, anaa bixin jiray, anaa sidan yeeli jiray, anaa baqbaqlayn jiray, waa inta nabaddu taalo weeyi, inta nabaddu taalo weeyi. Laakiin xaalku markuu xumaado, nina markaa codka la dhagaysi yiraahdo hayaa tolay tolay hebel baa iga xidhanaya idaasu guraa. Nina aad wuxuu yidhaa war haddaa caawa dhigta dhiigga loo dira nin u dhaxayaa miyi ee waan u aarayaa. Ragii halkaasuu kala taagay, halkaasaynu kala taagnaan jirnayna. Maantana kowna maaha, labana maaha. Masiirka dalka iyo deegaanada tanna leexin kari maysid adigoo tagsilaa oo driver ah, ka leexin kari maysid adeer. Masiirka deegaanada tan ka leexin kari maysid. War korneel haddaad ku faanayso, mujaahid ku faanayso, Maxamed Kaahin baa kaa dhashay, Maxamed Kaahin ku faan. Ninka anigu waan qirsana, bal caawaanu diido. Afartii sarkaale ugu horeeyey buu ka mid ahaa.
Raggii duuli jiray buu ka mid ahaa ee ciidamada dalkan hogaamin jiray BMkii raggii soo furtay ugu horreeyay soo furtay buu ahaa. Laakiin dee inaad jimca raaca lama sheeg sheegi jirine, reeraha kaleba ma xusaane. Waxaa la yidhaha waa jimca raace, wixii ku dhintayna Allaha u naxariisto, mujaahidiin bay ahaayeen. Wixii ku dhaamana Allaha barakeeya baanu dhahnaa, ma habaarno annagu. Laakiin dadku dee waxay kala lahaayeen iyo halkay kala geli jireen dagaalada tan, saraakiishii dalkan xoreysana waa la yaqaanaa. Taariikhda Isaaqa iyo mid Somaliland bay ku qoran tahay, iskoolaadkaa lagu dhigtaa today maanta. Wixii jimcihii kaaga dhintay ku raacay ee dagaalkaa ka qayb galana way ku mahadsan oo jihaad bay galeen. Maantana jihaadkii baa lagu jiray ee jihaadka ragga geli jiray baa gelaya uun. Weligay ma cataabin uma calaacalin oo intaa tan iyo Ingiriis iyo tan iyo Faransiis iyo tan iyo Xabashiba raggii la dagaaltamayay baan ahaa. Darwiishtan ee Daarood kuba sheegta raggii ku xusnaa baan ahaa. Bacdal Darwiish markii la waayay ninkii keligii duulayay baan ahaa. Faransa iyo Jabuutida arkaysa jana dhan baa igaga dhintay oo dooblamitir loo joogo ciisuu maanta xusaan iskuulaadkooda lagu dhigto. Adna waxaad ka sheekeynaysaa Burcan maalin kaga mudaharaaday iyo hebel baa daaqad ka booday iyo hebel ka dhagal, maxaa la odhan jiray, Allaha u naxariistee, Xalime Dhegala mujaahid buu ahaa. Dadna waxay hayeen iyagoo saraakiilay dalkan soo galan oo damceen inay Siyaad Bare daaquudka ka saaraan. Dadna dad shacab bay ahaayeenoo hubka iska boobay. Dee inaan kuwii hubka boobay haddaad ii sheegaysid ee xarumihii galay ee meel walba galay waa meesheeda. Laakiin sargaal hadday noqoto, inta sargaal iyo darajo iyo taytalo iyo meel ay fadhiyeenba ee dagaalka taliskooda iyo abaandulayaal ka ahaayeenba, war ninka ku xusan baanaha. Ninka maanta magaalada Burco meel walbo aad marto ee taliskaas waa Aadan Saleebaan, xaafadaas waa Aadan Saleebaan, xaafadaas waa Sheekh Bashiir, taaladaas waa Sheekh Bashiir, ninka laleeyo waa aniga. Iskama imana de, waa wax taariikhdu keentay weeyi. Laakiin hebel hebel ku dad de ku dadmi maayana ku qarsoomayo. Soomaali Maxamed oo dhan haddaynu soo tagno caawa kurkan aad la wareegayso wallahi inaan lagu garanay. War wax kaa qorbay inaa taariikhdu maaha hebel ku dad iyo hebel ku xumeeyo hebel ku jiqsiya maahe, wixii jiraaba say jiraan baa looga sheekeeya. Korneel nin korneelada keliya halkan soo fadhiisan kara waa maxay? Raggii la baxay ee maalintaa la goostay ee baandulayaasha ahaana waa dhinteen iyagu, waa Allaha u naxariisto, hadeedii baa gashay. Xilli gobonimada godka aakhira iyo eelka loo gala waa u galeen, isagana Alle waa ka badbaadiyey. Laakiin dee halkan buu ka booday, daaqad buu ka booday. Inaan waxaasi taariikhda anagu de kuma ogin. Haddaan dee la isku qorayn maanta oo laleeyahay mid cusub baa la bilaabaya, anagu dee inaan kuma ogin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallahi waa qoslay, billahi tallah. Horta waxaa la yaab leh horta markaa waxa la gaabnimo la yidhaahaa kolley daba male waan malaynaya ninkaan saaxiibka intaa ku dhuftay dee safiirka saaxiibda waan nahay. Safiirka horta reer Bidin baa kaala hadlaya. Ma ahayn haddii meelo kale baad gaadhid iyo ninkaas dee aad sheegaysa mujaahid, maxaa tiri, mujaahid Xaliimo Dhegala dee kuma soo qaadanba wadna Farax walla iga timaan maxaa qof aan Faraxa soo qaadan. Laakiin dee iska laangaabato waad iska gelaysaa maca reer Daahir baad gashay meelo kale. Markaa barato marka hore adigu iyo sinadaada aamin. Ninka kula hadlaya waa nin reer Beniine, cid kalena kumuu soo qaadin. Taariikhdan ku koobanahay waa tii reer Beniin weeyaan. Wallaahi baana shiksi kala soo qaadanaya, bilaahi tallah, umana baahniyo wallaahi. Taariikhda reer Beniin baa wallahi iga badan. Talada dalkan Soomaaliya dadkii 60kii la wareegay baan waa ka midka ahaa baan kugu wuri ee qori caaradii dalkan ku qabtay. Jenaraal Axmed Xasan Muuse ka mid ahaa SRC, golihii sare ee kacaanka. Qof la mida miyaad lahayd adigu oo wasiir gaadhay? Dee ma lihid taariikhda, ma lihid, zero baad. Anuu ninka noocaasa baan ahay. Ciidanka talada dalka Dadkii la wareegay golihii sare kacaanka iskii hogaaminaya baan ka mid ka ahaa. Hatii maalintii dhowto lagu aasay meesha leeho Hargeysa, Ilaahay naxariistina ha ka waraabiye, Maraykan buu ku dhintay Jenaraal Axmed Xasan Muuse. Ninka kula hadlaya horta waa ninka noocaas, nin ma cid kale u baahan maihi. Haddii taariikh, haddii bilada leeyahay baa lagu faaday buu yidhi baxsana way carayo habeenkaa ilaha baraye, isaga wadar shalay soo baxay bartansiiyeen. Iminka adigu shalaad soo baxdo basaad doonaysaa nin lixdankii isagu talinayay oo wasiir ahaa, kacaankii ka midka ahaa oo haystay maxay tahay darajooyinka ugu sarreeya bilaa aadan gaaro ayaad maanta doonaysaa inaad soo ag fadhiisatid. Korneyl haddaad doonaysid, Korneyl Axmed Xasan Bixi aniga waa adeerkay, waa Korneyl Axmed Xasan Bixi waa adeerkay aniga, waa la familiga weeyaan. Aniga aabbahay waxa la yidhahdaa Axmed Bixi baa la yidhahaa, isma qariyo. Axmed Xasan Bixi waa adeerka ruma weeyaan, waa full corneyl buu ahaa, Muqdisho isaa ugu sarreeyey.
Oo
Bixi Xirsi waa janan weeyaan, waa ninkii ciidamada qaybta 12aad ee Burco haysan jiray. Weliba laba jeer buu haystay, ina Cigaal iyo Daahir Yaalaba isagaa haystay qaybta 12aad. Aniga waa awowgay weeyaan, waa familigayga weeyaan, raashiyuu ka soo baxay. Qof kasta wuu garanaya Korneyl Cabdilaahi Biixi Xirsi. Dee waa nin reer Beenoo caan oo la yaqaano weeyaan. Maaha waxaan kaala hadlayaa dad maaha meel kale jiraba maaha, waa my family weeyaan, waa my close family, waa aabbahay iyo adeeradii weeyaan iyo ilma adeeradii. Maxamuud Axmed Biixi waa aabbahay walaalkii weeyaan. Korneyl buu ahaa, maxay tahay Imaaraadkaa buu ahaa, qof kastaba wuu garanaya. Waa bahal iyo biniin, waa nin la garanaya buu ahaa, caana buu ahaa. Aduu family siyaasadeed baan kasoo jeedaa aniga laftigeyga. Awoogay Axmed Biixi Xirsi officer buu ahaa, Ingiriis buu ahaa. Wallahi Barmuu ka dagaalamay, bilaahi tallaahi Barmo meesha la defense ministerkan Ingiriiska imika in yar bay jirtaa, Park Lane baan imika aan taaganay. Haddaan tago wasaaradda gaashaandhiga, wallahi magaciisii baa yaalla. Waa aniga awoogay, waa Axmed Biixi, waa ninka waa aabbahay.
Aad sheegayso ninka aad sheegayso dee esana ma ahayn adeer, de wax walba waynu isku akrinaynaa.
War niyo dee dee niyo darajooyin baa dee mee darajaan kaala hadlayaa, dhegeyso.
War darajooyin ma ahayna, faqash buu ahaa oo faqashka iyo hangashkuu la socday.
Niyo waxa dee mee bahasha dee hiidkaan ku gaarina Wareeda hiidkaan ku gaarin niyo dee bahal dee wixii ma xajisan karaysid.
Bal waxaad igula sheekanaysa ka war. De haye, nin faqashta aniga ha ii sheegan saaxib.
Dee maya, war niyo waxaan waxay dee maya, waa kuwii shalaa la xoreeyey bay ahaayeen u kaadiyo kuwii meesha
Ku isaaqoo korneela oo faqash ayaa jiray oo ciidanka SNMta basaasi carrag SNMa sheegaan kugu yiriniyow.
Niyo dee hayaan hiidku gaarinaya u kaadiyo.
Kuya nafteedu dhaa.
Dee niyo waxa laangaabka markaad qabtato waa sidaa. War niyo arday u kaadi, 15 gaadho tiinikaa baan watay baa kuwa reer Benin baan ahay.
Keeni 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 laagaabka waa ninkan hawdiyo saaxib shalay iyo hawd baa layga helayaa aniga.
Hal hal gaari watay. Dee waxay dhegeyso dee mee safiirka dee horta kaama dee kaama soo dhex gelin u kaadiyo.
Safiirka inaad ardaada ka soo dhexgelina adhamaystee.
Dee haa, iga soo dhex gelin baasha, dee hiidkaan ku gaarin. Ay adigu nin ninka waxaa dhinac kasta baasha u dhigi karaa.
Doodani maxay ahayd? Doodani maxay ahayd?
Ay nin siyaasina waa siyaasadda.
Mudi yargal Suldaan, Suldaan mudi yargal.
Ha.
Ma adiga maaha, ku soco Marya Caddo adigu.
Ha, horta nin siyaasina waan ahay oo xaggii siyaasadana waan kaa soo xidhaya.
Daama sheegin.
Ninka lahaa safiirkow oo siyaasadda awoyaashii ay ka soo taliyeen iyo adeeradii ay weliba darajooyin sare lahaayeen, garbuhu casaayeen baan ahay, wasiir lahaayeen baan ahay, korneyl lahaayeen baan ahay, nin baan ahay aan loogu faani karin darajo. Ya darajo haddii bila aalan gaaro, ninkii ugu darajooyin sarreeya baan anugu ahay. Inta korneyle reer Binin Muqdisho fadhiday may lahayn baan kuri Yeesif daaya. Haddaad Yeesif oo dhan soo tira koobto malaa haddaad weliba reer Binin qaybiyo qaybiyo lafta ugu hooseysa aad gaaraynin. Korneylada halkaa fadhiyay kuwaan aniga kuu tirinaya aniga waa family, waa my own family weeyaan. Iminka awogay baan hiidku kaa gaaray, Axmed Biixi Xirsi. Wallaahi Barmuu ka soo dagaalamay, bilaahi tallaahi officer Ingiriisa buu ahaa. Dagaalkii labaad ee adduunyada dadkii buu ahaa ka qayb galay buu ahaa ee ciidamada Ingiriiska hogaaminayay. Halkan wasaaradda defense ministerkaas wallahi yaalla magaciisa. Wasaaradda gaashaandhigga waxay jirtaa less than 1 mile iminka. Magaciisa wallahi yaalla, bilaahi tallaahi. Been baad adigu moosaaye. Ninka kula hadlaya waa ninka, qof kale maaha, qof maaha miyikeedii maaha qofka kuu sheekaynaya. Hayn haddii darajooyin laga hadlayo ninkaasaan hay, haddii ciidan laga hadlayo ninkaasaan hay, tiknikada ugu badan watay SNM. Reer Binin guutay lahaayeen gaaraba, reer Binin reer kale Axmed Faarax halkaa iga dhig. Markaa dee waxay noqonaysaa, markaa dee waa maayadaa weeyaan, waa baddaa ku jiiraysa. Laakiin reer Binin baa kala hadlay, iyagoo qulaa guuta lahaa oo tiknikadooda saa ugu qoofalay oo maxay ahayd isaa u soconayay sida ciidamada Red Army oo kale, Ruushka oo kale. Ya sida Red Army ciidamada Ruushka ee gobolkii iminka Ukraine ay galeen soo jebiyey maca gubay gebigoodiba ka dhigay, maxay tahay hypersonic missile bay ayaa loo isticmaalay. Ninka noocaasa baan anigu waanahay. Ninka lahaa safiirku ma ihi qof miskiina oo yasiran oo halkan aad maxay tahay haddii sheeko yaroo gaabadaad ula imanaysid ma ihi. Weligaa Allah iska ka ilaali, iga fogow markaad meelaha igu arag. Waa inaad carartaa, cabsi cabsi waa inaad dareentaa marka aad aragtid, cabsi cabsi waa inaad tidaahaa halkii waxay tahay maxalahe. Mid kale aan halka dadka uga sheego, SSB baa imika halka ka jirta. Wallahi tiknikada reer Beninka SSB da halkaa waa lix gaari weeyaan. Axmed Saki baan WhatsAppkiisa ugu diraya oo wallahi oo lama ogola halkan inaan soo dhigaa laga yaabaa. WhatsAppkaan ugu diraya. Hal gaari maanta waqtigeena joogno macaamalihi aynu taagannahay. Maxaad markaa inaad igula hadlaysaa? Eeg, ninka masiirka goyn karaa markaa waa aniga, ninka dagaalkana geli karaa waa aniga. Ilaa wuxuu waxa weeyaan waxay u baahan tahay farsamay u baahan tahay, waxay u baahan tahay qofka dee nin samaystay baa faan le buuri, waxaad haystaa saasa buuri. Ninka wax goyn karaa waa aniga. Halkan dee hadal inaad ka soo gurto intaad guri yaroo Finland ku yaala soo dhex fadhiisto qola dee looma baahna. Anu lacagta SSB baan bixiyaa, ciidankaasaan siiya reer Benin ee halkaa maanta ku qoofalan baan siiya. Dee go'aamada anigaa leh, Maria Caddays kama hadlo. Waa nin go'aamada jari kara weeyaan oo goyn kara masiirka ummadda. Waayo waa ninka dhimanaya marka dagaal dhaco. Laakiin qof aan dhimanaynin, qofna ka dhimanayn, dee ma garanayo markaa wuxuu dadka u sheegayo. Ninka masiirka goynaya waa aniga. Ninka la yidhaahdo Donald Trump ayaa waxa la yidhahdaa NATO ayuu berigii madaxweynaha uu ahaa yidhi ha bixiyaan buu yidhi kuwan Allah iska ahi waxa percentage-ka qabta, haddii kale waa ma sii shaqaynaysa buu yidhi. Waayo waa super power weeyaan. Tabtii buu maanta taagan yahay Trump hadduu dalka dib ugu soo noqdo Maraykanka xukunka NATO qof kastaaba sheerkiisu bixinayaa buu yidhi. Eeg, adduunyadu waa sheer. Ifahan markaa halkan kaala hadlaayo meedhaynu joognaa, been isu sheegi mayno. Halkaas sawiraan ku qabtay waa rag la garanaya, raggan ku qabtay waa Korneel Maxamed Yuusuf Liibaan weeyaan, waa kaa Stanley Green buu joogaa, waa korneelkii soo galay weeyaan ciidamadii maxay tahay SNM, waa ninkii ugu darajo sarreeyey, nin qura iga sarreeyey buu dhegeyso markuu la hadlayo isagii markay ninka la yidhaahdo Inamre ay xafladda SNM la qabanqaabinayo ka heesaya, ninka Caydar Soleyna ka heesaya, iyagoo ay hadlayaan dhegeyso hadalkiisa. Qof igu darajo sarreeyey oo qura Axmed Miraa ku jiray buu yidhi. Nimankayga soo galay meesha korneylkii sahanka buu ahaa, ugu sarreeyey buu ahaa ee soo galay meesha qaybta sahanka, Maxamed Yuusuf Liibaan. Haddaad leedahay kumuu ahaa, waa kii sawirkiisa aan kanaalka ugu qabanayay, waa ciidamada maaraynisku weliba ahaa Berberu ahaa ninkaas. Markuu intaanu goosan ee samaanu goosan, isagoo darajada buu goostay, waa korneyl weeyaan. Waxaan kaala hadlaya Korneyl Cali Caabi Dhagood, taliyihii tiknikadu ahaa koowaad buu ahaa, koowaad oo dhan tiknikada haystay buu ahaa, waa nin reer Benin ahaa. Eeg, waxaan kaala hadlaya waa darajooyin, waa dadkii Aslan u talinaya weeyaan. Oroo soo weydiida adeerada haddii adigu aad garanay oo wax kuwaas maxay ahaayeen dheh, iyagaa kuu sheegaya. Anagu been ma sheegne, anigu ma isnin isqariyamay, aniga laftaygaan isqarinba oo qof isqariya waa nin magacaygu saddexaad ka sheegayay iyo waxaan ahay iyo adeerada iyo awoyaashay. Markaa aniga haygala hadlin dee qof maxay hatay ama laba qofaad meel ku leedahay markaliyaalaha dee qiimo male. Haddaad tiknikan aad lahayn, haddii aad halkaliyaala ahayd, qofaad noo sheegaysa waxaad tidhi hebel Caabiyo iyo Magubte labadaba sharaf iyo karaamale bay ahayd, laakiin dee dad may wadan, markaliyaalayaal bay ahaayeen iyagu keligood meesha maraya. Maxay markaa macno samaynayeen? Muxuu macno samaynaya markaa? Waa dadka laga tirada badan yahay oo kale wey. Haddii sida kale kugu dhigo minority oo kale ayay markaa noqonayaan. Laakiin ninka taliskana hogaaminayay, ciidankana isagu lahaa, kaasaa wax goynaya. Markaa safiirka runtii isu sheegayna, adigu ma ciyaalka halkan dee aad u soo fadhiistay TikTok aad labada gabay isugu soo toostoosisid. Nin baan hay kaa horreeya, nin baan hay kaa aqoon badan, nin baan hay kaa karti badan, nin baan hay inta aan soo maray maad marin adduunyada iyo inta meeloodaan ka degay iyo taariikhdeeda aniga. Ha qofaan hay adduunyada if iyo aakhira meel kasta ka soo xabiiritay baan meel kasta maray baan waynu siduu rag saaxiibayna, waynagii meesha wada fadhinay ee qaadkooda cunaynay, waynu isgaranaynaa. Marka anigu ma ihi dayarka masaakiinta ah uleeyahay allaha taariikhda iska ilaali. Ha hadalkii hore aan kugu celinaya, cabsi cabsi dareen marka aniga ay aragtid deetana hore u soco. Anigu waxaan ahay ninkii sameeyey SNL baan ahay. SNL waxaa la yahay ururkii gobonimo doonka ee SNL, saddex baa ka jiray Somaliland. Xaaji Xasan Gelle dadkii asaasay buu ahaa, waa ninka Burco gebigeeda maxadka lahaa buu ahaa Xaaji Xasan Geelle. Waa dhiisii ugu horreeyay magaalada Burco ay yeelata baan anigu ahaa, waa Xaaji Xasan Geelle, taariikhdeeda laga dhammaan maayo. Khayriyadda Burco ninkii lahaa buu ahaa, masaajidka khayriyadda ku xigay ninkii bixiyey buu ahaa, iskuulka maxadka ninkii bixiyey buu ahaa, waa Xaaji Xasan Geelle. Xaaji Xasan Geelle Xaaji Nageegir weeyaan, buurtaa dheer Nageegir waa ninkii lahaa weeyaan ee halkaa Burco halkaa kaga soo foorarta. Ninka baan ahay anigu 15 magaalo le baan ahay oo Burcaa. Adigu macaa tuulo ma lihid. Haddaan hoos macaa kugu noqdo, qof macaa laba magaalo la soo baxaya ma tihin, macaa deegaan baad lahayd. Yaa anigu 15 magaalaan keliga degaa, waan ka ahay, aan ka ahay qofka inchaarjka aan ka ahay, waan tirin karaa. Waxa weeyaan one by one baan dul istaagi karaa. Weliba haddaad ku soo noqoto waan tirinayaa, mid midna waan dul istaagayaa, waan kugu dhaabadaynayaa taasna. Dee ma markaa ma nuxsanaysid. Markaa niyo dee dhinac kasta waan kaa soo xoreeyay baasha niyo carar oo gabbo Oo ayaan dadku ku maqlin safiirka gabanayow. Waayo marka waaweynku soo galaan meesha waa inaad gabataa. Waaweynku marka ay soo galaan ay hadlayaan, weligaa Allah hoos foorarso, way hoos foorarsataa markaa. Yaa ifahan yaa hu markaan ka siiyaa buu yidhi, yaa caadi caadi. Markaa war markaa odayga waa miskiin weeye, intaa waxba u dhaafi maayo, intaa waxba u dhaafi maayo. Haddii laakiin aad ku sii rafatid, meelo adag baan gelayaa safiirka, deegaan baan gelayaa markaa.
Ka bax, ka bax.
Yaa 120 kilomitir baan keliga deganay waan gelayaa.
Horta niyo qosol Wallahi horta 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 inaan qosolkaad iga dhamaysay, doodana dood gacan ku rumaysaan u arkaa.
Intaasoo magaalaa keliga aan leeyahay. Aan mid dul istaagaya.
Laakiin waxaa nasiib daraa oo ayaan daraa nin gebigiisuba candho dhexe looga yaqaano oo weligiiba deegaan Burcaan korba usoo dhaafin, ee aan weligiiba fardafuul ahaan jirin, ee aan weligiiba faras fuulin, ee aan weligiiba Ingiriis iyo Amxaari iyo Talyaani iyo wixii iska kakaamiga ahaa aan weligoodba waran iyo maadhinba ku geejin, ee aan weligiiba abaanduule ciidan aan lahayn, ee weligiiba la oran jiray feerka riyahay halkaa la farfadhiyaan, inuu maanta idhaahdo kii caanaha siday ee Burco caanaha u keeni jiray, dhuxusha u keeni jiray, inuu idhaahdo waxaan kaaga sheekeynayaa ninkaaga dadcudkee tan iyo Saaxil iyo tan iyo Xarshow taadsan Etoobiya gunteeda ee xabaday halkaa geysay, ee wara halkaa geeyey, ee fardafuul halkaa geeyey, inuu idhaahdo caanaan kaaga waramaya. Waxaanse ka yaaba markaad dhashii raggii faqashta ahaa ee saraakiishii kacaanka la shaqeynaysay aad ku faantay, horta inaad doodaas way iga xidhanta. Waree salaan baan kugu yidhi, intaasoo nin baan ku lahaa oo darajo iyo magac iyo maamuusba ku leh, oo Isaaq weyne oo dhani maanta qirayaan oo xusayaan, oo Burco markaad geshida lagu rayo saldhigaas waa saldhiggii Aadan Salebaan, kaana waa xaafadaas waa xaafadii Aadan Salebaan ee magacii kacaanku u bixiyey Oktoobar laga tirtiray, kood lagu qoray, ee taariikh heerka ay ka gaadheen halkaa la soo mareen, iyo ninkaagan Habar Jeclo gunteeda iyo bartamaheeda ku jira ee caloosha Habar Jeclo ku nool, ee calool Isaaq ku noqole, weligoodba aan shisheeye ood iyo meelba aan la lahaan, inaadan uga warantaa xabad iyo dagaal iyo kacaankii iyo waxa aad uga warantaa iyo kacaankiiba. War anigu kii kacaanka yidhi ka duuduubo gogashaadaana, war anigu kii Ingiriiskee kuwii madaxa u ruxayay yidhi war waxaan kama shaqeynaya duubo gogashaada kii lahaabaana, war kii halkan ka haajiree Faransiiska Jabuuti ugu tegay korneeladiisu iyo saraakiishiisu ku dhimanayeen baana, ee xornimada Jabuuti iyo ta Soomaaliyeedba ka shaqeynayay baana. Ninkaaga noocaana inaad haddana tiraahdo afar jimca raacaan kuu sheeganaya caawa, war anaa u mahad celiyey. Waxay soo hoosgalayeena waa labada, waa abaandulaha iyo taliyaha weeye. Snm halganka waa lagu wada jiray, laakiinse waa lagu kala magac weynaa. Adigu waxaad ka sheekeynaysaa kabtan si aad bare hoos fadhiyey baad iga waramaysa caawa oo dhan. Anna waxaan kaaga sheekeynaya raggii ragga ahaa ee dalkan xoreeyey baan kaaga warramaya, abaandulayaasha ahaa ee saanada Ingiriista raggii korneelada u tegayay kasoo qaadayay baan kaaga warramaya, ee dagaaladii hawdka ka soconaya raggii kowda ka ahaa iyo korneelada ku ahaa baan kaaga warramaya, ee weliba magacyada darnaa. Bal eeg, ilweyn baa lagu leeyahay, adna kur libaax baad leedahay. Kur maxaa loo jeedaa? Waa kur oo keliya. Bal hadeeg ee markii dambe wuxuu ku dhintay aynu ogeyn oo taariikhdeeda inaan caawa doonay inaan meedyada ka mariyo. Warde wax walba inaadan waynu isla naqaana, waynu isla garanayna, shandheertana waynu isla fahansana. War qori hadday noqoto dee anigu iska daa biniinkan caanaha sidee Axmed Faarax baynu ka waraysan qori iyo dagaal iyo diriirtoona. Magaalada Burco sida loo camiro iyo sida u magaalo waxaa waan ka warrami karaa caawo dhan, waynu ka wada hadli karnaa. Laakiin hadday noqoto dabaabado iyo dil iyo dagaal iyo diriir, ciddaan kala hadlaya waan aqaana anigu, meeshaan u marayana waan aqaanaa, ciddaan isweydiinaynana waanu naqaanaa. Kaara ay jeeray kuwii lasoo fadhiistay baad hayde ee taariikh ka raadiyey. Waryaa, khuraafaadkan iminka aad akhrinaysaa waa tii Xirsi magaalaka la soo fadhiistay yiri kaara ay jeeray. Waryaa, ilaa igu ogi.
Oo cid walba halkaa usoo fadhiisato la yaabto tiri wareedhe maaduu kaara ku jira haa ragna madfac baa jarjarayay waa baanduulayaal ahaa. Alla raxman raaximiin Aadan Salebaan Magubte hadiisii baa gashay. Cidda la xoreynaya la ilaalinayana waa adiga. Maantana kii la ilaalinaya inaad ku faanto kabtan faqashta hoos fadhiyey oo secretar u ahaa Siyaad Barre inaad igu faanto horta kamaan filanay. Laakiin de anigu dhal mujaahid baanaha, dhal diriir baanaha, dhal dagaal baanaha, dhal xabadeed baanahay, dhal colaadeed baanahay. Tan iyo qarniyo iyo weligeedba ilaa tan iyo abaanduliyi Cismaan Dubbad iyo Cali Dubbad iyo raggii noocaa u dagaaltamayee baanaha. Intay xabadi igu soo ninkii ugu horreeyay aqalkiisa ka dhintaa baana, isagoo qoriga sita minada ku qaraxday baana. War ninka noocaasa iyo adigoo caloosha gudaheeda ku jira dee inaan iska waraysanaa horta ceeb bay ku tahayba. Laakiin TikTokan iyo aalada baa keeno halkan in la isweydiiyo waa ayaan daro. War taariikh waxaad ka ahaydna waanu garanaynaa, laakiin qacan kurimis baa hadda ku baran sheekadii kacaanka ee hebelka idaajaa uu samayn jiray. Warya wixii khuraafaad akhrisaa run loo moodo baad halkan ka wadaa. Xitaa kuwii faqashtaabaad maanta SNM aniga iga dhigta. Waxyaalaha aan ka yaabay bay ka mid tahay qacan kurimiska ee halkan laysku waalayo. War dagaal iyo diriirna way waxaynu ka kala naanay Soomaali Maxamed oo keliya. Haddii maanta la yeero war haybtaasaana haybtaasaana, hebel baa iga dhashay, hebel baa iga dhashay, hebel ma taqaanay iyo hebel ma taqaanay, intaasoo keliya nagu filan. Halgankii ummadda Soomaaliyeed marka la eego, saddex halgan bay Soomaali soo marto u xustaa. Midi waa halgankii Axmed Guray, midna waa halgankii Sayidka, midna oo Ingiriis iyo gumaysta lala dagaaltamana. Saddexdaasay Soomaali ku xusanta oo qoriyo layskaga caabiyo waran iyo xabad iyo dirir iyo dagaal ay taagnayd iyo fardafuul iyo duulaanba. Midna waa taariikhda Jabuuti oo ninka Cornel Generaal Doblamitr ninka la yidhaahdaa waa ninka Faransiiska kula dagaaltamaya, aakhirkuna Faransiisku ku dilo. Maanta Jabuutiyaan iyo taariikhdeeduba ku qoran. Ka kaalay SNM bay timi. SNM markay joogto waxaan kuri war guuto koowaad baynu lahayno, guuto koowaadna taliskeeda anaa lahaa ee keebaad ku lahayd adigu? Korneel Cabdi Cali Faarax buu ahaa taliyaha ciidamada guuto koowaad buu ahaaye, keebaad adigu ku lahayd? Hebelkaa kan, hebelkaa kan, de magac meel lagu xardho maanta afka laga sheegsheegaa way fududahay, laakiin taariikhdu nooca aad ka sheegsheegaysa iyo afkaad u sheegsheegaysaaba kuma qoranto. Ficil iyo qacan bay kusoo qorantaa. Dhacdoon iyo dhib baa loo soo maraa, dhibaato iyo geeri iyo gaaja bay leedahay. Rag intaa u soo maray ma leedahay baan kugu uri. Maanta se waan kuu qarayaa Mujaahid Faysal Cabdi Bootaan iyo Hurre Haariye, ragga noocaa waad leedahay, laakiin waa sabanka maantaa weeye. Sabanka maantaa weeye. Laakiin taariikh haddaynu ka waramayno, war inta nina aan halkaa ka sheegay ee hebelka taliya ciidamada madaaficdan kuu sheegay, Karandaash, Kornel Karandaash waa caan, kutubta waaweyn ee SNM maanta iskoolaadka lagu dhigtaabay ku taallaa ee Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Somaliland bay yaala. War nin maxshadkaa ku qoranoo maanta dadku kuu garanayaanoo hebel hebelkaa kuu odhanaya, war maya haysaa? Waa maya. Hebel markaad tiri wax xaggaad qabtay, waxaad ugu tiri kacaanku la jooga. Warba kacaan baynu iska wareysanayn mise waxaynu iska wareysanayn SNM? Warkii xabashida la soo dagaaltamay korneelka buu ahay, magubta ninkii kula baxay buu ahaa ee gamtaa siduu ugu hayay baa la yidhi ninkanu mayaana gubanayn, xabashiduba ka yaabtay. Gamta marka dambe siduu ugu hayay Siyaad Barana yidhi war ka duuba gogoshaada. Abaandurihii dhammaayo SNM buu ahaa ee Burco maalintii la soo gelayay.
Taliyuna Axmed Mirow buu ahaa, alla ya raxmaan raaxi Axmed Mirow nur ilaa cimriga u dheereeye. Waa kii Burco ka qayrin ka hadlaya laa wallaahi bilaahi talaahi Aadan Saleebaan haddaanu habeenka maalintaan noo jirin oo nala joogin oo dagaalka iyo ciidamada abaandulaheeda gelin, dalka maynaan qabsadeen, ee aadka ugu nuxnuxsanayay. Laakiin dee Xirsi de goobta markuu soo fadhiistay wuxuu yidhi kaara anay jiray. War dee Xirsi oo mujaahidana ku darso aan kuu qora caawe. Aniga waxba iguma aha in adeerkayo dee tire xardhaada taariikhda waa la xadaaye oo Soomaali way kala xadaaye, waxna way isku xadaa, waxna way ku kala xadaaye. Aan kuu xaday inaad ii soo qor maalinta dambe anaaba dooda ku qaadanayo oran iyo hebelkaa kan kale iyo hebelkaa kan kale iyo hebelkaa kan kale iyo tiknikadii casayd iyo tii madoweyd iyo shaarkii madowaa kii sitay, intaabaan waa shushubi karaa caawa oo dhan. Afkay qoyan hadday noqonayso iyo haddii laga aqbalo maankuu saamaxo, intaaba waan ku shubi karaa. War waa idin salaamaya oo aad iyo aad baan ku salaamaya niyo Axmedow, doodaadu soo halkaasi kaga eegtay.
Walaale, aniga lafteeda waan soo afmeeraya. Horta mid baan kuu sheegaya. Kamaad jawaabin.
Dhal dhal Faqashku dhal faqashku maanta ku faanay.
Horta horta wixii Horta wixii aan ku weydiiyey kamaad jawaabin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Nin baa tahay dee aan laangaaba, qofna hadduu laangaab yahay waa iska dee xanuun baa dee iskaga jiro. Ilaah baa qofna laandheere ka dhiga, qofna laangaab ka dhiga. Kaga darana tiknikaan ku weydiiyo qof kumaad lahayn, hal tiknikaa maad wadan. Hebel baad ii sheegaysaa, qof midhkaliyaanaa baad ii sheegaysaa. War rag baan kuu sheegay tiknik ka saaraa oo maxay tahay halaha gaashaaman watay baan kuu sheegay. Dee qof kumaad lahayn. Si aad maanta SSB aad qof ugu lahayn ayaad SMna aad qof ugu lahayn waad ka arradnayd. Ilaahay baana bixiyay tarantii majority-ga. Taasna waa xagga Rabbi ka qoray. Anigu taa dee waxa aan leeyahay waa wax dee dhacay ee ambiil inaad qorataabaa muhiim aad tahayd mar labaad dee yaa abuura. Taas waa taas aan ka xumay, laakiin haddii aad hadalkaas meel kaaga dhacay aan ka xumay. Safiirka waa ninka minority oo laangaaba oo maxay tahay dee ugumaad horreynin, laakiin haddee qaataabay ahayd inaad dadkaad sheegaysaa waxaad sheegaysaa Faransiis iyo waxna. Anigu kaalama hadalay, niman la garanayaa baan kaala hadlay. Jeneraal Axmed Xasan Muusaan kaala hadlay oo ahaa dalkii Soomaaliya dadkii qabsaday bay ahaayeen, qori caaradii ku qabsaday. Ma anigu taariikhdeedu isma qariso, nin isqariyana ma ihi. Waa korneyl weeyaan, waa janan buu ahaa la wareegay, waa wasiirkaan dhicin buu ahaa, ninkii shamitaa sameeyey buu ahaa, ninkii laamigaa dheer sameeyey buu ahaa, ku suntanaa buu ahaa, ninkii taariikhdiisa halkaa laga sheegayey dhimashadiisii maalintii dhawatay 2 bilood ka hor buu ahaa, Hargeysa lagu aasiyey. Waa Axmed Xasan Muuse weeya. Raggaasna anigu ahaa. Anigu waxaan lahaa Xaaji Xasan Geelo taariikhda ku suntan oo khayriyadda Burco bixiyey oo SNL dadkii aasaasaya SNL waa aasayaasha.
Shamiinta inuu ka warana iyo bagaash.
Dee baqo kaadi maye, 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 horta hadal hayo soo dhexgal dee sida islaamaad u hadlaysa.
War inaad.